Kulanti habboona daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligani xogaa soo baxaya ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya uga digtay duulaanka ka dhanka Puntland ee xilligan ay ku qaadayso maamulkaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana la tilmaamay mas-uuliyiinteeda inay qadka telefoonka kula soo xiriireen ee Villa Soomaaliya. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaana si toosa la tilmaamay Imaaraadku inay ugu sheegeen duulaanka xilligan ee ka dhanka Puntland ee laga abaabulayo magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya horkacaysa inay tahay ee mid Imaaraadku si weyn uga soo horjeeda, iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn xilligan Imaaraadku inay ku dhawaaqeen. Xogo kala duwan oo laga helayo deegaanada Puntland ayaana sheegaya Imaaraadku in hub iyo sidoo kale zaanad military oo casri ah ay geeyeen qaybo ka mid a deegaanada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee qodobkaasi iyo sidoo kale xogaha xilligan ee ka imanaya Villa Soomaaliya, duulaanada maamulka Puntland ee ku qaadaysa iyo sidoo kale digniinaha uga imanaya ee Imaaraadka Carabta waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale ee nadiirada saari doona, fadeexadii ugu weyneed oo xilligani dul oganaysa dowladda federaalka Soomaaliya, lacagtii adeynta Soomaaliya ee laga cafiyey ayaa la tilmaamay saddex jibaarkeed in si toosa xilligani Soomaaliya loo geliyey, iyo sidoo kale dalka deyntii laga cafiyey saddex jibaarkeed xilligani dalka in lagu leeyahay. Arrintan ayaana la qariyey. Xogtani guddoomiyihii hore ee Bangiga Soomaaliya ayaana banaanka soo dhigay fadeexad weyn oo villadu ay si weyn uga caroortay ayaana noqotay ee wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba lacagtaasi intay la eg tahay, dowladaha xilligani lacagtaasi laga daynsaday iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka loo qorsheeyey iyana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta xiriiro kala duwan ay la samaysay Villa Soomaaliya, iyo sidoo kalena ay u sheegtay duulaanka xilligani lagu qaadayo ee deegaanada Puntland ee ka dhanka maamulka Puntland inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeeda dowladda Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale duulaankaasi inay u aragto ee dowladda Imaaraadka Carabta inay tahay gadarro iyo sidoo kale duulaan aan geed loogu soo gaban oo lagu qaaday maamulka Puntland. Imaaraadka ayaana xilligani Puntland saaxiib dhowla ah si weyn xilligan ugu arkay inuu yahay saaxiibka koobaad ee xilligani ay ku leedahay geega Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka Carabta inay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digeen faragelinta iyo sidoo kale xilligani ee duulaanada waaweyn ay ku qaadaysa dowladda Soomaaliya ee deegaanada Puntland oo nabdoon. Xilligan ay tilmaameen inay dagaalo adag ay si weyn xilligan uga socdaan deegaanada Puntland lagana xoreynayo cadowga, sidoo kalena hogaanka Puntland uu si weyn uga shaqeynayo arrimo badan oo la xiriira horumarinta deegaanada Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba xilligani ee siyaasadda guud ee dalka. Ayay dhanka kale xilligani dowladda Imaaraadka Carabta garab istaagii ugu weynaa u muujiyaan dowladda Puntland, iyadoona dhanka kale Villa Soomaaliya la tilmaamay inay tani ku noqotay dhabarjab iyo sidoo kale xilligani fashil aad u weyn. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana la tilmaamay inay maanta u muuqato mid si weyn u difaacaysa Puntland, mid ku garab taagan qorsheeda iyo sidoo kale arrimaha xilligani Puntland ay doonayso. Sida Abdullahi Deni ayaana la tilmaamaya inuu u muuqda nin xilligani garab aad u weyn ka helay Imaaraadka iyo sidoo kale garab istaaga Sida Abdullahi Deni ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamaya inay u muuqato mid Sida Abdullahi Deni xilligan uu si weyn ugu cadaystay sida Imaaraadka iyo sidoo kale isagoo isugu dhow yihiin in dhanka kale ay muujinayso. Sidoo kale xogta ka imanaysa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland ayaa la sheegayaa ciidamo dhowaan halkaasi tababar ugu soo xiray madaxweynaha maamulka Puntland qalabeyntooda xilligan inay si weyn uga shaqeynayso dowladda Imaaraadka Carabta. Ee maalmihii ugu dambeeyay ayaana la tilmaamaya hub iyo sidoo kale zaanad military oo culus dowladda Imaaraadka Carabta inay ka dejisay magaalada Boosaaso, iyo sidoo kale in la tilmaamay in mashquul xooggan laga dareemayo takada magaaladaasi. Imaaraadka ayaana la tilmaamay inay garab istaag weyn xilligan u muujinayaan Sida Abdullahi Deni, waxayna si weyn xilligan uga taageerayaan arrimaha la xiriira xilligani dibaabeyn iyo sidoo kale dibudhis aad u xooggan oo la tilmaamaya in madaxweynaha maamulka Puntland uu ku sameynayo ciidamada Puntland. Sida Abdullahi Deni ayaana la tilmaamaya xilligani qalabayn iyo sidoo kale dibaawadin iyo sidoo kale xilligani dadaal iyo waqti dheeraada inuu ku bixinayo horumarinta iyo sidoo kale xilligani qalabaynta tayada ciidamada maamulka Puntland. Saidani ayaana la tilmaamay inuu si weyn ugu diyaargaroobayo duulaan kasta oo kaga yimaada dhan kasta, iyo sidoo kale in xilligani duulaan kasta oo lagu soo qaada Puntland uu ka shaqeynayo inuu dhisto ciidamo awood leh. Taa ayaana la tilmaamaya in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka Puntland intaba ay ku hayso cabsi iyo sidoo kale walwalaadu la xidhiidha. Saidani 3 sano ayuu soo adkeysanayey oo madaxleedka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ahaa. Haatan oo la tilmaamaya madaxweyne Xasan inay u dhiman tahay wax ka yar 10 bilood ayaa la tilmaamaya inaysan xilligani cabsi iyo sidoo kale walwal xoogan ku haynin ee duulaan kasta uga yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Deegaanada Puntland ee laama ammaanka ayaa la tilmaamay inay bilaabeen badigoobka iyo sidoo kale xilligani inay si weyn ugu rajoogaan cid kasta oo xilligani ka shaqaynaysa gudaha deegaanada maamulkaasi ee kala shaqayn Villa Soomaaliya iyo sidoo kale burburin iyo kala qaybin bulsho iyo sidoo kale kicin bulsho intaba in la tilmaamayo laama ammaanka deegaanada Puntland inay ugu hanjabayaan inay xabsiga dhigayaan iyo sidoo kale inay tillaabo ka qaadayaan. Puntland ayaa u muuqata maanta inay laba jibaartay awoodeedii iyo sidoo kale tillaabadii ugu weyne oo xilligan ay qaaday Puntland ayaa la tilmaamaya inay ka dhigan tahay.
In maamulka Puntland xilligani uu garowsaday in la joogo xilligii uu difaacan lahaa deegaanadaasi. Sida Abdullaahi Deni hogaamintiisa Puntland ayaa dhanka kalena tilmaamay in laf dhuungashay ku noqotay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan. Si weyn ayaana la tilmaamay xilligan inay soo hayaan. Xasan ayaana u arkaya caqabada iyo sidoo kale fashilka ugu weyn ee maanta haysa, iyo sidoo kale ninka xilligani dhuunta u galay qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo isku soo dubaridana ee si weyn xilligan u fashilinaya inuu yahay madaxweynaha maamulka Puntland. Waana midda keenaysa madaxweyne Xasan inuu xilligani si weyn uga shaqeynayo duulaan qaawan oo lagu qaado Puntland iyo sidoo kale burburinta Puntland, inay viladu xilligan u aragto ahmiyad iyo sidoo kale mid xilligani si weyn u keenaysa inay si weyn deegaanadaasi ugu guuleysato. Isku soo duub, maanta sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale ee madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay si weyn isugu hayaan arrimo badan oo la xidhiidha ee gudaha Soomaaliya, siyaasadda xilligani iyo sidoo kale doorashada guud ee dalka ayaana la tilmaamaya si kasta oo xilligan uga shaqeynayso dowladda Soomaaliya ee inay u muuqato in xilligani aysan Puntland u aragin mid si weyn xilligan arrimahaasi loogu qanci karo. Si weyn ayayna uga bidiidsan tahay, dood adag ayaana ka taagan arrimaha ugu waaweyn ee xilligan madaxweyne Xasan laga fashiliyey ee weli uu ku adkeysanayo, balse u muuqda xilligan inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn ee hirgelideeda ayaa la tilmaamaya inay tahay arrinta la xiriirta doorashada iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan waaweyn ee sida uu nooga shaqeynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Isku soo duub, xilligani hubeynta ciidamada maamulka Puntland ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna u muuqanaysa saaxiibtinimo qangaara ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale maamulka Puntland si weyn ugu dhexaysa. Qodobka halka markaan uga gudubno qodobka kale ee diiradda saari doono, fadeexadii abid weyneed ayaa la tilmaamay inay dul oganayso Villa Soomaaliya. Fadeexadani ayaana la tilmaamaya inay tahay lacagtii deynta ahayd ee laga cafiyey Soomaaliya ee laba jibaarkeed in la deynsaday, iyo sidoo kale dhaqaale aad u badan oo gaaraya ilaa iyo 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah in xilligani dowladda Soomaaliya deyn ahaan ay usoo qaadatay. Waxaana tani la tilmaamaya in ay si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey uga digayeen qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta, waxaana si toosa dhammaantood u sheegayeen inay muuqanayso deyntani xilligani faraha badan ee qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka dhigan tahay in deyntii hore ee la cafiyey laba saddex jibaarkeeda la qaato si weyn looga shaqeeyo. Deyn cafinta dowladda iyagoo ku horreysay dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan ee hogaaminaya xilligaasi madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa la tilmaamayaa inay dhanka kale ka dhigan tahay in madaxweynihi Xasan ee xilligani deyntaasi ay ahayd in tilaabadeeda uu sii adkeeyey iyo sidoo kalena dhamaystiro. Wadamo badan ayaana deynta naga cafiyey, balse xilligani waxaa la tilmaamaya deynta dalka uu galay xilli hal mashruuca dalka laga fulin ayaa dhanka kale la tilmaamaya deymahani inay xilligani noqdeen kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn usii xogeysay. 60kii sano ee lasoo dhaafay dhammaanba deymihii dalka uu galay ee laga cafiyey, maanta deynta ay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa qaateen ee qarankeena lagu leeyahay ayaa ka badan. Waana midda fashilka iyo sidoo kale wajigaba xoogani keenaysa. Deyn cafintana xilligani ma ahan mid ay dowladda madaxweyne Xasan iyadu keentay ee kana shaqaysay, dowladdii ka horreysay ayaa dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixisay. Balse xilligani waxaa la tilmaamayaa in 6 bilyan oo deyn oo hor leh xilligani la qaatay. Arrinta waxaa si toosa banaanka u keenay guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Doctor Maxamuud Culusow. Waxaanu Culusow si toosa u sheegay, waa guddoomiyihii hore ee Bangiga Soomaaliya, in dhaqaalahaasi uu yahay mid xilligani si toosa loo qaatay, dowladda ka dambaysana caqabad iyo sidoo kale dhibaato xooggan ay ku noqon doonto. Waxaanu si toosa u sheegay in awalba aysan jirin qorshe iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo arrimahaasi la xidhiidha, iyo sidoo kalena jireen arrimo badan oo la doonayey inay si weyn uga shaqeynaysay Villa Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la tilmaamayay in arrintani si weyn loo filayey madaxweyne Xasan markii uu yimid ee gebi ahaanba uu kala diray guddigii dhaqaalaha ee khubarada ahaa ee guddigaasi khubarada dhaqaalaha ee Soomaaliya ee dowladda isagu ka horreysa ay samaysay. Guddigaasi ayaana ahaa mid si weyn uga shaqeynayay arrimo badan oo la xidhiidha horumarinta iyo sidoo kale dhaqaalaha dalka in kor loo qaado, ee la socodka dhammaanba dhaqaalaha qaybihiisa kala duwan. Dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaana si weyn u dhistay, balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa marka uu yimid wareegta uu soo saaray si toosa ugu kala diray guddigaasi, gebi ahaana ku burburshay. Xilligaa waxaa soo bilowday shaki. Xildhibaan Nabiib iyo sidoo kale xildhibaano kale ayaana dhowr jeer iyaguna digniino xooggan ay ka soo saareen dhaqaalo badan oo deyn oo ay sheegeen in wadamo badan laga kala qaadanayay, iyo sidoo kale in dhaqaalahaasi qaabka xilligana loo qaadanayo loona deynsanayo ay ku tilmaamayaan marka la fiiriyo inay tahay mid xilligani ku talagala iyo sidoo kale mid dal iyo sidoo kale dad toonaan xilligani loogu naxayn. Haddaba marka waxaa si weyn la isweydiinaya, haddii deyntii Soomaaliya laga cafiyey saddex jibaarkeed xilligani la gaday, arrinta deyn cafinta ee Villa Soomaaliya mar walba ay kusoo qorayso arrimaha warbaahinta iyo sidoo kale waxqabadkeeda maxay soo kordhinaysaa? Dhaqaalahaasi safraha badan ee 6da bilyan ee dollar ee la qaatay halkee la geeyey? Maxaa lagu qabtay? Maxaa lagu hormariyey? Sidee dalka mashaariic looga fuliyey? Ma ciidamaha lagu dhisay? Arrimahan waxaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya ee waxyaaba ay ku sheegtay inay dhaqaalahaasi xilligani ay ku qaadatay, sida xog hoose lagu ogaaday amaba ay doonayso inay kusoo bandhigtay, inay ka mid tahay Ee dagaal ay la gashay xilligani kooxda AS iyo sidoo kale ee duulana dagaalkaasi deegaanada, gobolada iyo sidoo kale meelaha lagu xoreeyey intii la egyihiin. Miyaysan dagaalkaasi ahayn mid dhaqaalo badan lagu cunay, deegaanadii la sheegay lagu xoreeyeyna dib looga soo baxay oo maanta Aadan Yabaal ay ku sugan yihiin Aasiya sidoo kale kooxaha nabadda diidan? Wixii warar arrimahaasi iyo sidoo kale fadeexadaasi weyn ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale weliba qorshayaasha geyga Soomaaliya xilligan iyo tallaabooyinka dalka ka soconaya, halkan waa ishaad ka heli kartaan xog kasta oo xaqiiqada ku salaysan iyo sidoo kale war kasta oo ku saabsan kuwa xilligani warbaahinta maxalliga ee gudaha aysan tabin karin. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkayga, sida ayamana la kulanta dambe waa xiisa.